Kulan habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale weliba maamulka gobolka Sanaag ayaa war weyn xilligani kasoo saaray dilkii dowladda Mareykanka ee dishay Caaqil Cumar Cabdulaahi. War weyn ayay kasoo saareen. Dhanka kale waxaa isagana arrintani ka hadlay Suldaan Siciid Suldaan Cabdulaahi oo sheegay in dowladda Mareykanka ilaa iyo hadda dilkaasi faahfaahin rasmi ah oo la fahmi kara aysan ka bixin, waxauna mar kale baaq u diray Puntland iyo sidoo kale madaxdeeda arrimahaasi iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin arrintani muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u karkarinayay oo xilligan u muuqda in lagu fahmay iyo sidoo kale dhaleecayn in Puntland looga dhigay, balse dhanka kalena tilmaamay inay la ciirtay. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobka kalena diiradda saari doona. Safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Ambasador Tarsan, oo weerar dhanka afka ku qaaday maamulka Hirshabelle, kuna tilmaamay halkaasi inuusan maamul ka jirin, dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato xoogan in lagu hayo shacabka deegaanada Hirshabelle. Cali Guudlaawe waxyaabo badan oo qarsoona ayuuna banaanka keenay Tarsan, waana idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan u taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale weliba ee maamulka gobolka Sanaag ayaa warweynay xilligani kasoo saaray dilka Allah u naxariista ee Caaqil Cumar Cabdulaahi oo maalmo ka hor diyaaradaha dowladda Mareykanku ay ku duqeeyeen ee gobolka Sanaag, iyadoona la tilmaamay caaqilku inuu ahaa nin si weyn looga yaqaanay gobolka Sanaag iyo sidoo kale guud ahaanba ee deegaanada ee Puntland. Waxaana la tilmaamay duqeynta caaqilkaasi ee kadib dhaleecayn arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal la isku dayay in si weyn laiskaga horkeeno waxgaradka siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada gobolka Sanaag iyo weliba maamulka Puntland hogaankiisa. In ugu dambeyn dowladda Mareykanka dhowaan warqad ay soo saartay sheegtay in caaqilku iyaga ay ka dambeeyeen ee arrintaasina ay ahayd mid caaqilka ay si weyn uga sheegeen waxyaaba uusan mudnayn. Balse arrintani ayaa la tilmaamay mar kale inay ka hadleen saraakiisha ciidamada kala duwan iyo sidoo kale weliba maamulka ee xilligani ee gobolka Sanaag, waxayna kasoo saareen war weyn, iyagoona sheegay in dowladda Mareykanka caaqilka ay si xaqdarra ku dishay, in iyadu ka dambeysay iyo sidoo kale dhibaatadaasi iyo dilkaasi in iyadu geysatay. Faahfaahinta ay ka bixiyeen ayay saasi weyn u dhaliileen, waxayna si toosa u sheegeen arrintaasi inaysan maamulka Puntland wax luga ku lahayn, sirdoonka Puntland inaysan waxo ka geysanin, dowladda Mareykanku arrintaasi u baraartay, iyo sidoo kale inay sheegeen aqalka dilkiisu inuu ahaa mid ku dhacay sifa qaldan, iyaguna sheegay in arrintaasi dowladda Mareykanka su-aalo badan oo laga weydiiyey sidoo kale baaritaan dheria ilaa iyo hadda xog dhammaystiran aysan ka keenin. Waxayna sheegeen dilka caqilka inay ahayd mid ku dhacday sifa qaldan iyo sidoo kale in arrintaasi ay ahayd mid ay ka rajeynayaan mar kale inaysan soo laaban. Madaxda Puntland ayay sheegeen inay kala fadhiisteen dowladda Mareykanka iyo sidoo kale inay su-aalo badan ay ka weydiiyeen dilka caaqilka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay keenay dilka caaqilka inay si weyn ay xilligani ee Puntland ay qaybiyey xilligani ay ka noqoto. Waxaana la tilmaamay ay si toosa u sheegeen inay weli socdaan baaritaano iyo sidoo kale dowladda Mareykanka inay ka sugayaan xogo dhammaystiran. Xogahaas ayayna sheegeen marka ay soo baxaan inay si toosa loo wadaagi doonaan bulshada gobolka Sanaag iyo sidoo kale ee xilligani waxgaradka iyo aqoonyahanada gobolkaasi. Dhanka kale arrintaasi waxaa ka hadlay Suldaan Siciid oo si toosa isagu u sheegay inay xilligani caaqilka waa Cumar Cabdulaahi waxuu ahaa ganacsade iyo sidoo kale nin xaqdarre xilligan ay ku dileen Mareykanka. Jawaab cad ayaana ka rabna, ayuu yiri mar kale ku celiyey Suldaan Siciid dowladda Mareykanka, isagoona sheegay inaysan ilaa iyo hadda ay fariinta ay dowladda Mareykanku arrintani kasoo saareen uu ku sheegay inay tahay fariin aysan ku qancin iyo sidoo kale inay tahay midaan xilligan marnaba suurtagal ahayn in lagu qanco sida uga hadashay dowladda Mareykanka. Aqalka ayaana sheegay, Suldaan Siciid ayaan iraahday, ayaa si toosa xilligan loo dul istaagay in arrimahani loo baahan yahay in faahfaahin rasmi ay ka bixiso dowladda Mareykanka iyo sidoo kale cidina inaan xilligani laga yeeli doonin arrintani iyo sidoo kale in loo baahan yahay jawaab dhammaystiran in laga helo dowladda Mareykanka. Haddaba saraakiisha iyo sidoo kale xilligani xubnaha maamulka ee gobolka Sanaag ka hadlay ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid ay si weyn u siyaasadeynayaan xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale xubno kale. Arrintan waxayna sheegeen inay tahay xilligani mid aan suurtagal ahayn in la siyaasadeeyo, inay ka fogtay iyo sidoo kale arrintan inay si weyn uga soo horjeedaan in la isku dayo in laiskaga horkeeno Puntland iyo sidoo kale ee bulshada gobolka Sanaag. Waxayna sheegeen arrintani inay tahay arrin ay ka dambeysay dowladda Mareykanka, Mareykanku muddooyinkii ugu dambeysay xitaa inay la shaqeynayeen dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inaysan caqilka dilkiisa ka hadalin, in dowladda Mareykanku ay sheegtay inay kala kaashatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna sheegeen xubnihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la doonayay arrintan inay iyagu baaritaan ku sameeyaan inay kala fadhiistaan dowladda Mareykanka, inay ay doonayeen meel aan xilligan dilka caqil ku jirin inay u saaraan, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay xilligan mid aan suurtagal ahayn. Iyaguna si toosa xilligan ugu baaqay siyaasadeeyo iyo sidoo kale kuwa xilligan in la isku dayay laskaga horkeeno bulshada deegaanada Puntland, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda iyo sidoo kale siyaasiyiinteeda, ayna ku sheegeen inay tahay arrimo laga leeyahay ee dana siyaasadeed, suurtagalna xilligani marnaba aana noqon karin. Qodobka halka haddaan uga gudubno, qodobka kalena diiradda saari doono, safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyey ee dalka Kenya, Ambasador Tarsan, ayaa duulaan dhanka afka ku qaaday.
Maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale hogaankiisa. Tarsan duulaanka Hirshabelle xilligan uu ku qaaday wuxuu ku sheegay in deegaanada Hirshabelle uusan ka jirin wax xilligan lagu yirahdo maamul. Waxa uu sheegay markaad tagto deegaanada ee Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar oo ah xilligan caasimadda maamulkaasi, marka la fiiriyo horumar xumida, nidaam xumida iyo sidoo kale xilligan maamulka aadka u liita ee halkaasi ka jira inay tahay arrin aad u liidata. Waxauna dhaliil xoogan u jeediyey xubnaha maamulkaasi iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta xilligan qaybta ka hogaaminta maamulkaasi, isaguna aada ugu fogaaday Cali Guudlaawe, sheegayna inuu Xasan Cali Guudlaawe xilligani ee hogaaminin wax lagu sheegi kara maamul. Waxauu sheegay dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan Cali Guudlaawe ka shaqeynaya inaysan sax ahayn, sidoo kalena muuqato arrimo kala duwan oo sheegay inay tahay arrin u baahan xilligan in si deg deg ah wax looga qabto. Waxa uu si toosa Ambasador Tarsan dul istaagay horumar xumida, fashilka iyo sidoo kale dib u dhaca xoogan ee xilligani ka jira deegaanada Hirshabelle inay sababay u noqdeen bulshada deegaanadaasi inay noqdaan bulshada xilligan ugu hooseysa, iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle xilligan inuu yahay maamulka ugu hooseeya maamulada dalka ka jira. Tallaabooyinkan waxa uu ku sheegay inay tahay arrin si weyn looga baaqsan karayo, sidoo kale xilligani mid gebi ahaanba rajabaal iyo quus xoogan xilligani ku ridaysa dadka ku dhaqan ee deegaanada ee Hirshabelle. Waxauna sheegay dowladda Soomaaliya daftarkeedu inay dhaliil xoogani ku leedahay joogitaanka Cali Guudlaawe ee magaalada Jowhar iyo sidoo kale xilligani maamulada bulshada deegaanada Hirshabelle. Waxau sheegay Cali haddii uusan xilligani ka shaqeynin horumarka, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba badqabka bulshada deegaanada Hirshabelle inay ahayd in lagu horweeciyo, balse waxa uu sheegay in ayaan darro tahay in dowladii Soomaaliya ay doonayso sidaas inay kula shaqeyso ee maamulka ee xilligan Hirshabelle hogaankiisa. Waxa uu sheegay marka la fiirsho dhanka ammaanka deegaanada Hirshabelle inay noqdeen deegaanada ugu badan ee muddooyinkii ugu dambeysay ay la wareegayeen kooxaha nabadda diidan, dhibaatooyin xoogan inay ka geysanayeen, iyo sidoo kale dhibaatooyinkaasi inay u muuqdeen abaabul la-aan iyo sidoo kale inaysan jirin xilligan isku xirnaasho guud oo ka jirta ciidamada, shacabka iyo sidoo kale bulshada deegaanada Hirshabelle. Arrintaa waxuu tilmaamay inay si toos u dhashay xilligan fashilka iyo sidoo kale wajigabaxa ka taagan deegaanada Hirshabelle inay noqdaan wax aan xilligan marnaba la aqbali karin. Maalmihii ugu dambeysay waxa uu sheegay inay sii kordhayeen arrimo badan oo dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato xoogan ku noqonaya deegaanada Hirshabelle, isaguna dhanka kale tilmaamay horumar xumida baahsan ee xilligani ka jirta ee deegaanada Hirshabelle inay noqdeen kuwa sii xogeysta. Maalmihii ugu dambeeyey waxa hoosta ka xariiqay inay jireen dhammaanba aragtiyo iyo sidoo kale qorshayaal liitay oo si weyn uga shaqeeyeen ee bulshada deegaanada Hirshabelle ee maamulka xilligani maamula Cali Guudlaawe ayuu si weyn ugu eedeeyey inuu yahay nin aan marnaba ka warqabin waxa ka jira deegaanada Hirshabelle. Horumar kama jira, ayuu yidhi, deegaanada Hirshabelle, lamana aqbali karo waa xilligani maamulkaasi dadka ku abtirsaday ay ku tilmaamayaan inuu ka jiro magaalada Jowhar. Dowladda Soomaaliya waxa uu tilmaamay inay u muuqato arrinta xilligan isagu uu la yaaban yahayna ay tahay inay dowladdii Soomaaliya u fafakanayso Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale Lafta Garan, xilli uu tilmaamay Madaxweyne Xasan inuusan arag waxaa ka jira deegaanada Hirshabelle, horumar xumida, fashilka iyo sidoo kale xilligani maamul la-aanta ba'an ee xilligani aafaysay deegaanada Hirshabelle. Arrinta ayuu sheegay inay ahayd madaxweynuhu maadaama xilligani deegaanadaasi isagu ku abtirsado, maamulka deegaanadaasina xilligan uu yahay maamul aan marnaba xilligani ka shaqeyn waxyaabihii loo idmaday inay ahayd in madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu diiradda ay saaraan waxa ugu horeysan ay ka dhigaan wax ka qabashada deegaanada Hirshabelle, maadaama uu tilmaamay deegaanadaas inay yihiin deegaano xilligani maamulka ka jira uu yahay mid aad u liita. Arrintaa Tarsan waxuu ku sheegay inay tahay midaan marnaba laga aamusi karin, inay tahay arrin muuqata oo xilligani fashil iyo wejigaba xilligani ku ah bulshada xilligani ku abtirsata deegaanada Hirshabelle. Waxuu tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu duulaan ku qaado ee Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed inay uga wacnayd inuu wax ka qabto, horumariyo, xilligani ka shaqeeyo, dadaal iyo sidoo kale waqti dheeradana ee ku sameeyo ee deegaanada Hirshabelle. Cali Guudlaawe dhaliilaha maalmihii ugu dambeysay loo jeedinaya ayaa aad u soo kordhayay. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaana bilaabay inay warbaahinta si weyn uga dhaliilaan. Qaar ka mid ayaana la tilmaamay inay dhanka kale xilligani dilmo bilaabeen baadigoobka hogaanka maamulka Hirshabelle, iyaguna sheegay in maamulka Hirshabelle xilligan inay hogaamiyaan ay tahay inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheerada xilligani ku bixinayaan. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda iyagu gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeysay kulamo la tilmaamay inay la qaateen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya dalka, waxay si weyn ugu sheegeen in ay xilligani doonayaan in isbeddel lagu sameeyo deegaanada Hirshabelle. Xubnaha xilligani Hirshabelle hogaamiye Cali Guudlaawe uu yahay ayayna ku sheegeen inay tahay xilligani kuwaan marnaba lagu sii aamini karin deegaanada Hirshabelle. Waxaana sidoo kale sheegeen in Hirshabelle cadowga ay si weyn isugu fidinayaan, horumar xumida iyo sidoo kale maamul la-aanta ba'an ee ka jirta deegaanadaas inay keenayso kooxaha xilligani nabadda diidan inay ubuc ka dhigtaan maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale inay fariisimo xoogan ay ka samaystaan. Dhammaan baarimahaasna waxay ku sheegeen inay yihiin kuwaan marnaba la aqbali karin, in laga shaqeeyo maamulka Hirshabelle deegaanadii sidii loo badbaadin lahaa, looga hortagi lahaa xilligani dhibaatooyinka iyo sidoo kale caqabadaha badan ee ka taagan deegaanada maamulkaasi, iyo sidoo kale sidii looga maarmi lahaa wax kastoo xilligani dibudhac iyo sidoo kale dhibaato ku keeni kara ee deegaanada Hirshabelle, sidoo kalena looga shaqeyn karo horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida deegaanada Hirshabelle. Inta ayaan ku samirana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo amaana la kulantada booxiisa.